Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، اللهم صل على سيدنا محمد في الآخرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ومركلي عشرة امتحانها waxbarashada fogaan darsiga maadada juqraafiga fasalka tobnaad ee dugsiga sare oo ay taabagelinaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Soo dhawaada ardayay. Waxaan ku guda jirnaa cutubkii lixaad oo ciwaankiisu ahaa juqraafiga dadka. Waxaana haatan qaadanaynaa cashirka saddexaad isla cutubkan oo ciwaankiisu yahay gumburta haramka dadka, population pyramid ayaa la yidhahdaa. Marka wuxuu ka hadlayaa haram ka hadlayo dadka oo jadwal lagu muujinayo. Marka waana casharkii ugu dambeeyey cutubkan. Hordhaca casharka waxaan kaga soo hadalnay cashiradeenii hore tirada dadka iyo sida loo xisaabiyo iyo noocyada kororka dadka oo laba nooc ahaa, oo waxay kala ahaayeen koror dabiici ah iyo koror aan dabiici ahayn, sida dhimashada iyo dhalashada markii la kala jaro waxaa soo baxa koror dabiici ah la yidhahdaa. Casharkan waxaan kaga hadli doonaa haramka gumburta, waa isku mid labada eray, dadka oo muujinaysa kala badnida tirada dadka lab iyo dhadig. Ayaan kaga hadlaynaa kala badnida dadka tirada lab iyo dhadig. Dulucda casharkan, dalalka adduunku way ku kala duwan yihiin ama way ku kala gedisan yihiin xagga kororka dadka. Waxaynu daraasaynay ama daraasayn karnaa labo qaab. Waxaan u daraasayn karnaa laba qaab. Waxaan sheegnay dadku inay maaragtay kala duwan yihiin kororka, waa kaan ka soo hadalnay oon sheegnay wadamada qaarkood inuu kororkoodu aada u badan yahay, gaar ahaan dunida muslimka. Sidoo kale waxaan sheegnay inay wadamada qaarkood kororkoodu aada u yahay, sida dunida reer galbeedka ee wadamada hormaray. Sababaha waan ka soo hadalnay. Waxaase yeeshee waxaan halkan ku daraasayneynaa dalalka, waxaan halkan ku sheegaynaa tii horey aan usoo sheegnay oo ahayd kala duwanaanshaha dalalka adduunka, adduun weynaha say u kala duwan yihiin dhinac, gaar ahaan dhinaca lab iyo dhadig. Marka waxaan xisaabinaynaa xagga kororka dadka, waxaynu u daraasayn karnaa laba qaab. Qaabka koobaad waxaa weeye filiqsanaanta dadka ee lab iyo dhadig, dadka siday u qaybsan yihiin ama siday u kala joogaan lab iyo dhadig. Qaabka labaadna waxaa weeye boqolkiiba inta ay tahay dadka ama da'da da' kasta marka loo eego tirada guud ee dadka. Marka laga hadlayo filiqsanaanta dadka ee nooc iyo da', waxaa lagu muujinayaa haram loo yaqaano, haramka magaciisa gumburta dadka, gumburta dadka. Marka haramku waa kan saa u jeedaan, haramka meesha u dhaxaysa eber ayaa yaallo, Marka haramku laba qaybood buu qaybsamaa oo laba kalar leh. Qaybna waxaa weeye midab xoogaa buluug xigeenaa jiro, qaybna midab oo guduud xigeen ah. Marka dhinaca midigtaa waa 2, 4, 6, 8, 10, laba laba maaragtay isdheer yihiin. Dhinaca kalena waa sidoo kale. Labada kal kor waxaa ka muuqdo lab iyo dhadig. Marka midabka buluugaha waa labka, midabka dhadigahana waa gaduud, waa midabka gaduudka. Waxaa la yidhi marka dhinaca markaan kor u fiirino, 0 ilaa 4, 0 ilaa 4, 10 ilaa 14, 20 24, 30 34, 40 ilaa 44, 50 ilaa 54, 60 ilaa 64, 70 ilaa 74, 80 ilaa 84, 90 ilaa 94. Marka halkaasay ku socon doontaa, waan arki doonaa. Gumburta haramka inta badan waxa ay caddaynaysaa, haramka haddaan ka soo hadalay wuxuu caddaynayaa, haddaan ku sharaxayna, intaan ku sharaxayna, waxa ay caddaynaysaa da' kasta inta ay ka tahay boqolkiiba tirada guud ee dadka shantii sanaba mar. Marka 5 sano ayaa la fiirinayaa. 5 sano markii la joogo ayaa Soomaaliya dadkeeda la xisaabinayaa. Markii 5 sano ay dhammaataba dadka, tusaale ahaan weeye, dadka Soomaaliyeed baa la xisaabinayaa. Waxaa la ogaanayaa inta dumara iyo inta ragaa la kala ogaanaya. Marka hadday dumarku bataan, dumarkaa batay, sababaha la ogaanaa. Hadday raggu bato, raggaa badan, waa la ogaanayaa. 5 sano kadib haddana dib loo maaragtay dib baa dadkii loo tirinayaa, wixii dumar wixii raggaa la kala saaraa, saasaa lagu ogaanaa. Shantii sanaba mar ayaa la samaynayaa. Waxaa la yidhi marka da'da dadka ay caddaysaa inta ay ka tahay boqolkiiba tirada guud ee dadka shantii sanaba mar. Da'da ugu yar 0 ilaa 4 waxaa lagu muujiyaa salka hoose. Da'da ugu dadka yar, da'da ugu yar dadka waa da'da maaragtay tirada dadka markii la fiiriyo da'da ugu yar. Hadda Soomaaliya oo kale, Soomaalida oo kale waxaa ugu yar baa la dhihi karaa dadka 70 jirka, 80 jirka, 90 jirka, dadkaasaa ama hadda Soomaaliya dadkeeda ugu tira yar yihiin. Ani qiyaasteesa ila tahay, waan se arki doonaa. Da'da ugu yar waxaa lagu muujiyaa sal 0 ilaa iyo 4 lagu muujiyaa. Waxaa lagu muujiyaa salka hoose ee gumburta, halka da'da weynna lagu qoro figta sare ee gumburta. Marka da'da ugu weynna meesha saraa lagu qorayaa, waa 90 ilaa 94% wey. Da'da ugu maaragtay da'da ugu weynna lagu qoro figta sare ee gumburta. Dhirirka xariiqdu waxay matalaysaa boqolkiiba tirada da'da dadka ee kooxdaas. Lab waxaa lagu muujiyaa dhinac ka mid ah gumburta, halka dhadigana lagu muujiyo dhinaca kale. Dhinaca labka waxaa lagu muujiyaa dhinac ka mid ah gumburta, halka dhinaca maaragtay dhadigana lagu muujiyo dhinaca kale. Marka hal mar bal aan ku laabanno gumburta, aan ku laabanno si waxay u fahantaan. Waxaa la yidhi da'da ugu yar waa da'da 0 ilaa 4 sano, sanad ka xisaab 4 jirka. Marka gumburta salkeeda hoose da'da ugu tirada badan waaye. Da'da yar iyo ilmaha 4 jirka ah, 4 iyo wixii ka hooseeya ugu badan dadka taasaa u badan. 10 ilaa 14 dadka da'diisu intaa tahay ayaa ku xiga, dadka ugu badan waa. 20 ilaa 24 ku xigo, 30 ilaa 34 ku xigo, 40 ilaa 40. Dadka ugu yar dadka waa 90 jir ilaa 94 dadka gaaraya, oo meesha yar ee kore tiradooda saas u yartahay, say meeshaas u yar tahay ay yartahay, laakiin salka ballaaran waa dadka badan. Waa salka ballaaran wuxuu ku tusinayaa Dadka firaha badan. Marka dadka ummadda oo ummadaha oo dhan dadka ugu badani ama waddankaas waxaa weeye waa dadka kow waa eber ka bilaab meesha markay dhasheen ilaa 4 jirka, 10 jirka ilaa 14-ka ugu badan. Marka waka saasaa loo sida loo kala wen yahay loo kala yar yahay. Kan waan soo akrinay, aan hore u soconno. Qaab dhismeedka da'da dadka, qaab dhismeedka da'da dadka aad ayay muhiim ugu tahay daraasadda dadka si loo caddeeyo boqolkiiba inta la masruufo ama dadka kale ee ku tiirsan. Dadka la masruufo ayaa la ogaanayaa boqolkiiba inta la masruufo. Kuwani waa dadka ay da'doodu u diideyso inay xoogsadaan, waa dadka aan xoog da'dooda u diideyso, sida caruurta iyo dadka da'da ah waaweyn, waayeelka ama waayeelka ah. Markaas mar kasta oo ay badato boqolkiiba inta ay ka yihiin dadka, waxay culays maaliyadeed ku noqon ku dhinac, waxay culays maaliyadeed ku kordhinayaan dadka shaqeeya. Marka tusaale ahaan hadda dadkeena Soomaaliya oo kale waxaa ugu badan dadka ugu carruurta ugu badan, carruurta iyo waayeelka marka la isku daro, waayeelada dadka badan waayo, waayeelka aan shaqaysanaya carruurta marka la isku daro ayaaba dadku u badan yahay. Saa daraaddeed waa dadkaas, waa dadka la masruufo. Marka dadkaas iyo ilmaha yar iyo dadka waayeeladihii dhaqaale ahaan dadka kale culaysay ku yihiin, dhibay ku tahay, dhibay ku tahay. Marka waxaa la yidhi marka dadka shaqeeya ee iyaga masruufa, marka aynu halkan joogno dal kasta dadkiisa waxaynu u kala saari karnaa ilaa iyo saddex qaybood, waxayna kala yihiin. Waxaan dhahnay dad walba, waddan walba dadkiisa waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood oo kala ah. Ba caruur. Caruurtu marka waa eber, eber macnaha meesha ka dhasheen waay, meesha lagu dhasho waay. Markay dhasheen ilaa 14 sano, ilmaha hadda dhashay ilaa 14 jir, da'daas wixii gaara carruura loo yaqaanaa. 15 ilaa 64 sano, cajiib, 64 sano waa dhalinyaro la leeyahay maanta. 15 ilaa 64 sano waa dhalinyaro, dadka dhalinyarada ah waa. Waayeel ka weyn 65 sano wixii ka weyn waa waayeel. Waayahay, boqolleyda carruurta aadka u badan ee ku nool dalalka soo koraya ayaa culays aad u weyn ku ah dalalkaas. Waddamada soo koraya oo dunida maaragtay, dunida soo koraysa, dunida muslimka u badan yihiin waddamadaas iyo Afrikaanka u badan yihiin waddamada duwal, waxaa la duwal annaamiya ay dhahaan, duwal naamiya, duwal dowladaha soo kora naamiya, laakiin waxaa loo qoraa duwal naa'ima, dowladaha hurda. Marka dowladaha soo koraya oo duwal naamiya ah ayaa oo Afrikaanka iyo muslimiinta iyo ay kamid yihiin waddamada hadda soo korayo ayaa dadkoodu waxay u badan yihiin baa la yidhi carruur. Saa daraaddeed waddamada dhaqaalahoo culays waxaa ku dadka shaqeeya yar, da'da dadkoodu wuxuu u badan yahay da'da u korayso iyo da'da u hooseyso markii la isku daro waa dhib. Dadka da'da dhexe ah ayaa wadanka gacanta ku haya, dadka shaqeeya oo wadan maamula oo wax qabta, waa dad lagu la dul saaran yahay, lagu dul nool yahay, waa da'dan dhexe dhalinyaradu oo 15 iyo 64. Marka waxaa weeye waddamada soo koraya baa la yidhi, dalalka soo koraya ayaa culays aad u weyn ku ah dalalkaas carruurta, sida u maaragtay helitaanka iskuullo, iskuullada sidii loogu heli lahaa ilmahaas, iskuullo loogu heli lahaa, isbitaallo sidii loogu heli lahaa, iyo dhammaan adeegyada kale ee lagama maarmaanka ah. Ilmuhu waxay u baahan yihiin caafimaad, u baahan yihiin cuntay, u baahan yihiin nololay, u baahan yihiin iskuul waxbarashay u baahan yihiin. Waxaasoo dhanna iyagu waxay keensanayaan ma aha, dadkooda iyo dalkooda ay culays ku yihiin waxaasoo dhan. Qaab dhismeedka nooca dadka, nooca dadka waa kana. Waxa uu si gaar ah u quseeyaa u kala qaybinta dadka lab iyo dhadig, rag iyo dumar. Qaybtani way kula maaragtay kula way kala duwan tahay, way ku kala duwan yihiin dalalku, dalalku way ku kala duwan yihiin, waa la kala rag badan yahay, waa la kala dumar badan yahay marka loo eego tirada dhalashada iyo dhimashada. Marka aynu si guud u eegno tirada dhalashada raggu waxay ka badan tahay tirada dhalashada dumarka. Cajiib, waxaa lagu leeyahay meeshan dadka dhasha adduunka ragay u badan yihiin markii la isbarbar dhigo, Laakiin haddana dhanka kale waxaynu arkaynaa in tirada dhimashada ragga ay sarreyso tirada dhimashada dumarka markii loo fiiriyo. Horta xagga dhalashada raggaa dhalasho badan oo wiilashaa dhalashadu waxay u badan tahay wiil. Waxa dhalanaya adduunka wiilay u badan yihiinaa lagu gabdho badanna way dhashaan, laakiin markii la isbarbar dhigo dhalashada raggaa badan ee raggaa badan. Dumarka iyagu way dhimanayaan, laakiin ragga way ka yihiinaa laleeyahay. Gunaanadka casharka sheeg. Gunaanadka casharka su-aalaha: samee gumbur ka turjumaysa tirada dadka. Isbarbar dhig qaab dhismeedka nooca iyo da'da dadka. Sharaxaad ka bixi farqiga u dhexeeya dhalashada iyo dhimashada ragga iyo dumarka. Sharax gumburta haramka ayaa loola jeedaa ee dadka qaabka wax loogu qoro. Aad aad baad mahadsantihiin ardayda. Cashirkeenni maanta intaas ku egyahay. Intaan cashir lamida isugu imaanayno, saa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.